يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان على الظالمين، وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay muxaadaradeennii kayfa naciishu maca alqur'aan, sidee baan qur-aanka ula noolaanaynaa, qadarin iyo qiimeyn intee leeg buu qur-aanku Rabbi subxaana wa tacaala agteenna uu ku yeelanayaa, qaabkee buu qur-aanku nolosheenna ula falgelayaa oo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna uu wax uga bedelayaa, see baynu qur-aanka uga dhiganaynaa manhaj nololeed oo adduunta ku dhigno, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inaynu liibaanno oo liibaan iyo sacaado iyo guul iyo wanaag aynu Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka helno, see buu qur-aanku sabab inoogu noqonayaa. Labadii xalqee hore waxaan ka hadalnay makaanatu alqur'aani wa mansilatuh, makaanada qur-aanka iyo mansilada uu leeyahay. Ilaahay baa su-aal subxaana wa tacaala khalaa'iqda weydiiyey: awalam yakfihim anna anzalnaa ilayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Aayaddaas marar badan baan kusoo celcelinay. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaanay ku filnayn inaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed ow kitaab? Waa kitaab mucjisa, waa kitaab la fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Waa kitaab sharafteennu ay ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaabkaas inaanu kugu soo dejinnay miyaanay ku filnayn oo dushooda lagu dul akhriyay? Markaas baa Ilahi wuxuu yihi: ina fii dalika laraxmatan wadikra. Kitaab Rabbigay inuu soo dejiyo Nebi Maxamed uu ku soo dejiyo dushiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa naxariis iyo raxmad, waay waa waano, laakiin yay naxariis u tahay? Laakiin kitaabku yuu waano u yahay ku waano qaadanaya? Liqowmin yu'minuun, qoom alla rumaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa noo soo dambeysay qodobkii afraad oo aynu nidhi qur-aanku wuxuu isticmaalaa asaaliibu alqur'aan. Markaynu tilmaamayno waxaa ka mid ah amhaal iyo tusaalayaal buu qur-aanku bixiyaa. Waa qaabka bini aadam loo qanciyo, qaabka ugu habboon baa rabbigii ku abuurtay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu kugu qancinaya. Waa shayga in tusaale lagaaga bixiyo lagu misaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathal Walain ji'tahum biaayatin layaquulanna aladiina kafaruu in antum ilaa mubdiluun. Kadalika yadbacu allahu calaa quluubi aladiina laa yaclamuun. Fasbir ina wacda Allahi xaq walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Rabbi wuxuu leeyahay xaqiiqee waxaanu dadka u yeelnay tusaalayaal qur-aanka dhexdiisa, waxaanu uga yeelnay min kulli mathal, tusaale kasta. Maxaa nolosha tusaale u noqonaya? Maxaa iimaanka tusaale u noqonaya? Maxaa ummadihii la halaagay tusaale u noqonaya? Maxaa kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa iyo mugdiga tusaale u noqonaya? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaanu qur-aanka dadka aanu uga yeelnay tusaale dhammaantii baanu u yeelnay, shay bini aadam uu wax ku fahmo oo lagu cibro qaato. Laakiin dadka qaar Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ugu talagelin baa jirta. Maxaa yeelay Rabbi markuu addoommada abuurtay, qadihiisa iyo xukunkiisu wuxuu ku dhacay khalqigu inay laba qaybood u qaybsamaan. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min. Rabbi subxaana wa tacaala waa allihii idin abuurtay, waxaa idinka mida kuwo iimaanka alla uu u hibeeyo mu'miniina, waxaa idinka mida kuwo iimaankii alla uu ka qadiyo gaalo ah. Xagga mustaqbalkana way ku kala duwan yihiin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dariiqa ay raacayaan bay ku kala duwan yihiin. Qola waxay la nool yihiin qur-aanka. Alle wuxuu yidhi haddaad ula timaado aayad dhammaanteed, kuwii gaaloobay waxay odhanayaan baadil mooye wax kale ku socon maysaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay sida kuwaasi qur-aanka ay uga jeesteen baa Alle quluubtooda iyo laabahooda uu u daboolaya kuwa aan waxba garanayn. Jahliga waxaa lagaga baxaa waa cilmiga. Iimaanka ruuxa waxa baraa waa cilmiga. Kufriga iyo gaalnimada iyo nifaaqa, maxaa gaalnimo ah? Maxaa lagu gaaloobaa? Waxa ruuxu uu ku baranaya furaha iyo miftaaxa u ahay waa cilmiga sharciga uu barto. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wayadribu allahu alamhaala linnaasi lacallahum yatafakkaruun lacallahum yatadakkaruun. Sidaasoo kaleanu dadka waxaanu ugu yeelnay tusaale baanu qur-aanka ugu yeelnay si ay u waana qaataan, si ay u fekeraan, si ay maskaxda uga shaqaysiiyaan. Qur-aanku inuu mucjis yahay waxaad ku dareemaysaa ayadoo suurada dadkii islaamka ku dhaqmayay diintii ay suura xumaynayaan, ayadoo muslimiintii dacfi iyo quwadarro ay ka muuqato, iyadoo dacaayado lagu furayo midhihii iyo maaragtay warbaahintoodii ay ka dacaayadaynayaan, ayaa maalin walba intaasoo 100,000 ay soo islaamaysaa. Taariikhda islaamka iyo kitaabka qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo quruunulmufadala sidii ay u noolaayeen markay fiiriyaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala mar kale, wayadrib allahu alamhaala linnaas wallahu bikulli shayin caliim. Alle dadka wuxuu yeelayaa tusaalayaal. Tusaalayaasha muxaadarooyin gooniy u baahan tahay amhaasha qur-aanku uu tilmaamay. Shay walbana Alle subxaana wa tacaala waa ka og. Maalintuu Alle ku abuuray uurka hooyadaa uu kugu beeray, intaan wujuudkanba lagu keenin Alle wuxuu ogaa waxaad mudan doonto, inaad mu'min noqon doonto, inaad shaqi noqon doonto, inaad saciid noqon doonto. Intaba Ilahay waa ogaa subxaana wa tacaala, shay walba Alle waa ogaa. Mar kale waata rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala, watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Middaasi waa tusaalayaashii iyo amhaashii qur-aanka aanu ku tilmaamayno, waxaanu u yeelaynaa dadka. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Laakiin tusaalayaasha qur-aanku uu tilmaamayo kuma caqli qaato dadka caalimiinta ee culimada ah mooyaane. Aayaddan culimada Muxuu ahaa Ibnu Cusaymiin raximah allahu tacaala, calam min aclaami asalafiya waa calam min aclaami alumma, iyo sheikhiisii Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi raximahum allahu jamiican, waxay yidhaahdeen aayadda waxaa laga dhambalayaa fiqhu nawaasil iyo masaa-isha waaweyn waxaa garan kara oo keliya culimada xikmada iyo cilmiga iyo fahanka xeesha dheer Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Carruur yar yaroo xamaasaysan oo jibaysani ma fahmi karto. Qolo yacni indhala oo markaa haddii Ilaahay ku roon yahay masaa-ishii cilmiga ahaydba ka indhala oo nusuustan waaqica aan waafajin karinna ma fahmi karaan. Raggaasaa fahmi kara. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Fiqhu nawaasil buu yidhi sheikhu. Labadaa sheekhay yidhaahdeen waxaa fahmi kara masaa-isha muslimiinta taariikh nololeedkooda soo saaraya yacni waaweyn, waxaa fahmi kara dadka culimada unbaa fahmi kara. Waa ruux caalim oo Ilaahay cilmi siiyey, waa ruux caalim oo Ilaahay xikmad ugu daray. Xikmaddu waa shayga inaad fahamto, waa wakhtiga ku habboon inaad ka hadasho, habboon inaad dhigto, waa daliilkii ku habboonaa inaad saarto. Qof walbaaba waxuu iska daliishanayaa, laakiin daliilkan uu daliishanayaa sax ma yahay oo booskiisii ma waafaqan, manhajkii salafka ma ka turjumayaa mise isagaa jeebkiisa kala yimi. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Meeqaa maanta fataawi beenbeena lagu luminayaa? Ruuxa caalimka ee diinta wax ka garanaya hadduuba cilmigii garanayo, laakiin cilmigii aanan ku camal falayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Hadduu cilmigii garanayo fiqhu nawaasil aanu garanayn oo naskan yacni wakhtigaa ma quseeya meeshaa ma la dhigi karaa aanu garanayn, cilmigiisu waxba tari maayo. Haddaanu xalaal miirad aanu cilmigiisii ku darin, wa khayru diinikum alwarac. Salafka iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim ruuxu isagoo aqoon luu tawaaducaya. Hebel u taga buu leeyahay, Cabdillaahi ibnu Mascuud soo weydiiya Abuu Muusa Alashcari uu leeyahay, Cabdillaahi ibnu Mascuudna Abuu Muusa Alashcari soo weydiiyuu leeyahay. Fiir qiimaha cilmiga uu leeyahay. Maaha durbaan la yska garaaco, maaha carruurta iyo dhallinyaradoo god lagu guro. Mas-uuliyadda cilmiga ruuxu uu xambaarsan yahay baa waxay dareensiin kartaa inuu hamiga ummadda xambaaro, ummaddan u damqado. Hadduuse lumiyo, in badan uu lumiyo, dembigaa isagaa leh. Nebigu wuxuu leeyahay: man uftiya bifatwan hayra sabtin fa innamaa ismuhu calaa man aftaah. Ruuxii loo fatwoodo fatwo aan sugnayn, dembigeeda waxaa xambaaraya ruuxii lumiyey baa xambaaraya. Alqaacida maxay ku soo kordhisay adduunka? Waxay ku soo kordhisay islaamku ay suura xumeeyaan. Waxay ku soo kordhisay xukuumaadkii islaamiga ahaay oo ay burburiyaan. Waxay ku soo kordhiyeen inay dadka cadow ay u loogaan. Islaam ma u nusreeyeen kuwaas? Dadka jibaysan ee durbaanka garaacaya waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay u nusreeyeen. Islaam ma nusrayn, bal diinta intay yeeleen yani asalkiisu, yani cadaawadiisu ay asalka ahayd ee gaalnimada iyo kufriga ku sugnaa, inaanay yeelin baa dhici karta. Mana ku mubaalaqoonayo oo mubaalaqaad iyo taxaamul kuma samaynayo. Walidaalika waa ahlu cilmigu yacni markay masaa-ishan ka digayeen Ibnu Baas Iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Albani raxmatullaahi calayh iyo raggii noocaas lahaa, markii ay fikirka inxiraafaadka da'yarta ay uga digayeen wakhtigii Jasaa'ir ay soo ifbaxaysay, dad badani waxay jibada iyo durbaankay hayeen oo tumaya. Waxaan leenahay: watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Caalimkaa fatwo xumaystay ee ummadda baabi'iyey, wax allaale wixii fatwadiisa ummadda ku soo gaadhay waa loo haystaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim safar iyo duulaan bay galeen. Nin ka midaa dakramay oo wuxuu yidhi: "Qubays inaan qubaysto fatwo iyo ma ii helaysaan qiil?" Waxay yidhaahdeen: "Maya, kuu heli mayno mar haddaad awoodi karto." Kadibna wuu qubaystay, kadibna wuu dhintay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah, inamaa shifaau lciyi assu'aal, alaa sa'aluu id lam yaclamuu." Oo ma qori bay ku dileen saxaabadu ridwaanullaahi calayh? Ma bilaawo iyo seef bay ku dileen? Maya, ee waxay yidhaahdeen qubayso. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah." Rasaa'il yaryar oo lasoo qoray, kelimaad badan oo la fatwooday, wax badan oo mimbaruljihaad laga soo qishay, ummadda in badan baa dab ay ku shubeen. Mansiladaa nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Qataluuhu qatalahum Allah", waa dilee ninka, Allaha dile bay soo gelayaa. Nebigu wuxuu yihi: "Inamaa shifaau lciyi assu'aal", jahliga dawadiisu waa su'aal. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu, may ahlu cilmiga wax weydiiyaan haddaanay iyagu waxba garanayn baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaa ya'tuunaka bimasalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira." Tusaale kuuma keenaan gaaladu ilaa waxaanu kuu keennaa misaalkii iyo tusaalihii isagoo xaq ah, jawaabtiisii baanu kuu keennaa. Markaasaa leeleeyahay subxaana wa tacaala, qaabkii ugu wanaagsanaana waanu u fasirnaa. Haddaynu marka ogaanay qur-aanku inuu qasas leeyahay, haddaynu ogaanay qur-aanku inuu amhaal leeyahay, haddaynu ogaanay qur-aanku wacdi iyo waciid inuu leeyahay, haddaynu ogaanay qur-aanka asaaliibta u adeegsado altarqiibu waatarhiib inay ka mid tahay, waxaa ka mid a yacni rajogelin iyo cabsigelin baa ka mid a sida qur-aanku u adeegsado. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." Waa lagu rajo gelinaya. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica. Aayaadka qur-aanka haddaad istiqraa' ku samayso, waa lagu rajo gelin, camal iyo daaco iyo cibaadaa lagugu barbaarin, naftaadaa la diyaarin, sidii manhajkan qur-aanka aada ula noolaan lahayd, mustaqbalkaagana aada u hagaajin lahayd baa lagu tilmaamay. Aan isweydiino haddaba su-aal: maada yanbaqii liahli alqur'aan? Maxaa u habboon ahlu qur-aanka? Maxaa u habboon? Waxaa u habboon an yaclamuu ana alqur'aana manhaju alxayaati caqiidatan wa cibaadatan wa manhajan wa suluukan. Yacnii inay ogaadaan inuu yahay qur-aanku manhajkii nolosha, caqiidadaaduu ka turjumayaa, cibaadadaada iyo xidhiidhka adiga iyo rabbigaa idiin dhexeeya dariiqii saxda ahaa ee aada u mari lahayd ee aada u hagaajin lahayd buu kuu tilmaamaya, oo waa waxa loo yaqaano cibaadada. Manhaj nololeed buu kuu noqonayaa oo noloshaada oo dhan buu qur-aanku hagayaa. Xaggaa ka leexo, xaggaa mar, waxaasi waa kuu xalaal, waxaas waa lagaa xarimay, waxaas Ilaahay baa loogu dhowaadaa, waxaasi waa cibaado. Qur-aanku saasuu kuugu tilmaamaya. Dayib, Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afa kayra Allahi abtaqi xakaman wahuwa aladii ansala ilaykum alkitaaba mufasala aladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq falaa takunana min almumtariin watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla laa mubadila likalimaatih wahuwa asamiicu alcaliim. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: afa kayra Allahi abtaqii xakaman. Waxaad tidhaahdaa cidaan Ilaahay ahayn miyaan ka xukun yeeshaayoo garsoore aan ka dhigta? Islaamka ahayn ruuxa islaamka ahay kuma qanacsan. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu tamiimin aw biqaysi falastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi janbin kana fi llahi masraci wadalika fi daati alilahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Ma cidaan manhaj aan manhajka Ilaahay ahayn baan xakam iyo garsoore ka dhigtaa? Wa huwa aladii ansala ilaykum alkitaaba mufasala. Alle waa allihii idiin soo dejiyey kitaab faahfaahsan buu idiin soo dejiyey. Markaasaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: aladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazilun min rabbika bilxaq, annahu munazalun min rabbika bilxaq. Ahlu kitaabku way og yihiin kitaabkan la soo dejiyey inuu xaq yahay. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha noqonin kuwa shakiya. Nebi Maxamed qur-aanka kama shakiyayo, laakiin annagaa tusaalena lagu siinaya. Ismac iyaaka acni idaa jaari. Ummaddiisaa tusaale lagu siinaya, ha shakiina marba qur-aanka yaan shaki uusan idinka gelin. Wa tamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Way dhammaystirantay kelmaddii Rabbi, runnimay ku dhammaystirantay, cadaalad iyo garsoor bay ku dhammaystirantay meeshii ugu dambeysay. Waa sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaam. Lama helayo Alle subxaanahu wa tacaala cid ka yacni garsoor wanaagsan. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Lama helayo Alle subxaanahu wa tacaala nolosha uu kugu talagalay nolol ka qiimo badan lama helayo haddaad kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la noolaato. Waata Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa mubadila likalimaatihi wa huwa asamiicu alcaliim. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahada kitaabun ansalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yaday. Waa kitaab barakaysan midkan kitaabkan aanu soo dejin, wuxuu rumaynayaa kutubtii isaga ka horreysay. Walitundira uma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waxaa laga rabaa marka ruuxa muslimka kow, waxaa laga rabaa ikraamu alqur'aan. Qur-aanka waa inuu karaameeyo. Karaameyntuma inaad buuska iyo boodhka ka ilaalisaa? Waa inuu qalbigaaga ku weynaado, oo waa inuu noloshaada ku weynaado, oo waa inuu manhajiyan kuula weynaado, oo waa in haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, samcan wa daacan aad tidhaahdo. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Ruux mu'mina iyo gabadh mu'minada uma beegtoona haddii Ilaahay wax xukumo in kala doorasho iyo ikhtiyaar uma sugnaanin, wax kale ay ka doorato kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Xijaabka Rabbi baa ku amray, hawadaaduna waxay ku amraysaa inaad qaawanaato. Daacada iyo cibaadada xidhiidhka Rabbi inaad aada la leedahay inaad hagaajiso Rabbi baa ku faray, hawadaaduna waxay jeclaysanaysaa Inaad saa doonto u noolaato. Shahwada khilaaf, naf iyo shaydaan la dagaalan, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la noolow. Maxaa yeelay ciisu lumma fii ikraami alqur'aan, ummaddan sharafteeda waxay ku jirtaa qur-aanka inay karaameeyaan. Karaamadii waxaa soo gelaya ikraamu almucallimiin, qur-aanka kuwii ku barayay inaad karaamayso, ilmihii yaraa ee qur-aanka baranayay inaad karaamayso. Subaxa marka iskuulka aadayo waa loo labisi, dhar qurux badan baa loo xidhi, cadayga iyo koolgeedkaa loo diyaarin, saliiddii iyo alaabtii iyo muxuu ahaa kareemkii baa loo diyaarin. Weekendayga marka sundayga ay tahay ama xadda iyo sabtidana ilmihii hadduu doono isagoo candareeradii lala siiday. Dhulka caalamulislaami ee shanta maalmoodba yani marka dugsiga loo dirana yacni mas-uuliyadiiba kama saarna. Ilmihii ma fool dhaqday, ma qobaystay, ma isdiyaariyey? Ihaanadaa bal fiiri qur-aanka loo geystay. Waxaa ka mid ah meelaha madaarista qur-aanku ku yaaliin dhammaantood waa meelo obasiibooyin, waa ihaano qur-aanka loo geystay. Waxaa ka mid ah iyadana dadka qur-aanka xambaarsan, xaamilul qur-aanka laftooda oo in badani qur-aankii ay ihaanaysanayaan. Isagoo qur-aankii xambaarsan ayaa dhaqankii qur-aanka iyo akhlaaqdii qur-aanku ka dheeraanaya. War qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala, alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Ibnu Xibbaan fii saxiixih, Bayhaqina fi Shucab uu ku warinayo min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac. Qur-aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalo. Noloshan waxaad fahmi kartaan haddaan tusaale idinka siiyo, ruuxa xoogaa shilimaad yacni markaa yeesho oo akowntigiisa xoogaa lacagii ay u gasho ama dhib ay soo food saarto oo in laga difaaco doonaya, muxuu samaystaa ruuxaas? Muxuu diyaarsadaa? Su-aasha idinkaa laydin weydiiyey. Looyar ama muxaami ama qaanuunka qof yaqaano ilaaliya. Looyarkaaga qiyaamada ma taqaanaa? Looyarkaaga qiyaamadu waxa weeye alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq. Looyarnimada weliba mid aan la aqbalin iyo mid la aqbalaa jiray, waa mid looyarnimadiisa la rumaysanayo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Ruuxii qur-aanka hortiisa ka yeela jannadu u hogaamiyaa. Waman jacalahu khalfahu saaqahu ila annaar. Ruuxii qur-aanka gadaashiisa ka yeela naarta ayuu u kaxeeyaa. Nebigu wuxuu leeyahy: abshiruu fa ina hada alqur'aan. Bilaahi calaykum walaalayaal u fiirsada, bishaara Nebi Maxamed kuu wadaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii boosta gurigaaga kugu taalla maanta warqad lagu leeyahay kembeni hebel baa ku soo wacay u soo shaqo tag, muddana aad ka sugayso xoogaa shaqa la-aanina ay yara jirtay, farxad intee leeg baad farxaysa? Waad kala badbadan, dadkii baad la ballami, qaraabo iyo waxaad leedahay weyganaan shaqo bilaabi, halay sugo, hooye waxaanaan kuu soo diri doonaa, aabe anaa waxaan ku soo casayn doonaa, xagganaan samayn doonaa wiigan insha allahu iisoo duceeya. Bishaara Nebi Maxamed kuu wadaa taa ka qiimo badan, bal fiiri salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abshiruu fa ina hada alqur'aana darafuhu biyadi illaah. Nebigu wuxuu leeyahy bishaaraysta, qur-aankan ku bishaaraysta, qeyb ka midii waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay. Wa darafuhu biaydiikum, qaybtii kale, darafkii kale iyo dacalkii kalena gacantiinuu ku jiraa. Markaasaa nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fatamasakuu bihi, qur-aankaa qabsada, fa inahu lan tahlikuu, ma halaagsamaysaan haddaad qur-aanka qabsataan, walan tadiluu bacdahu abadaa.
Yacnii weligood weligiina ma lumaysaan, Qur-aanka gadaashii ma lumaysaan baa nebigu yidhi. Dabaraani baa fi saqiir ku warinaya, waana xadiis saxiix. Qur-aanka ruuxii qabsadaa ma lumo, ma halaagsamo. Halaagga waa laga ilaaliyaa, lumitaanka waa laga ilaaliyaa, baadida waa laga ilaaliyaa. Qiimay adigu intaadan wax fahmin noloshaadu qaabkaadu noolayd ba fiiri, laakiin muddada aad qur-aanka la noosha qalbigaagii xabadkaagu waasac buu noqonayaa. Noloshaadu nolol xisaabtan loo qiimalay noqonaysaa, adduun iyo aakhiraba aad ku xisaabtanto. Waxaa u habboon qodobka labaad ee ruuxa muuminka u habbooni waxa weeye attadabbur, qur-aanka inuu ku tadabburo, maaha inaad iska duruurxiso iska akhrido. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Erayadan aada akhriyaysa Ilaahay cadaab buu ka sheekaynaya, oo jannuu ka sheekaynaya, oo abuurka samaawaadka ka sheekaynaya, oo nicmooyinka lagu siiyey buu ka sheekaynaya, oo adigaaga insaankaa sida lagu abuuray buu ka sheekaynaya. Haddaad nicmooyinka Ilaahay aada fiiriso, wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha baa lagu leeyahy. Haddaad isku daydaan nicmada Ilaahay inaad koobtaan, ma koobi kartaan. Caafimaadka ka bilow, caqliga ku xeji, laxaadkaaga iyo xubnahaaga Ilaahay uu isu dheelitiray ku xeji, iimaanka Ilaahay kuugu deeqay ku xeji, risiqa Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey ku xeji, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ku xeji, sawjka iyo lamaanaha iyo sawjadda Ilaahay ku siiyey ku xeji. Miyaan tirin karaa nicmooyinka Ilaahay? Waa sida Ilaah yidhiyo: wain tacuduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha, bal wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh. Wax kastoo Ilaahay aada weydiisateen wuu idin siiyey. Rabbi boqor ah oo deeqsiya oo waa ku siiyey aan ku odhanayn, oo maxaad ugu celinaysaa ii weydiisatay aan ku odhanayn, oo shalay baad i caasiday aan ku odhanayn. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan buu ku leeyahy. Waxaa ku xiga tadabburka, markaad tadabburto, an yakhshaca qalbuka, qalbigaaga waa inuu khushuuca. Kadibna qur-aanka markaad akhriyayso waa inaad ilmaysaa, oohini waa inay kaa timaado. Qalbigeennu waa adagya, see u ooyayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada wayaquuluuna subxaana rabbina in kana wacdu rabbina lamafcuula wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayasiiduhum khushuuca. Ilahi wuxuu uhi: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, qur-aanka rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu lcilma min qablih, kuwii cilmiga la siiyey qur-aanka hortii, idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada, marka qur-aanka Rabbi lagu dul akhriyo garhkay u dhacayaan iyagoo sujuudsan. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula, waxay odhanayaan Rabbigay baa dhimanaansho iyo nusqaan oo dhan ka nasahan, Alla yaboohiisu wuxuu ahaaday mid fulaya. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayasiiduhum khushuuca. Markay sujuudda u dhacaan, jidhkooda meeshii ugu qiimaha badnayd iyo wejigooda dhulka dhigaan, qaybtoodii sarraysay ay foorariyaan, qaybtii hoosaysayna ay koraysiiyaan, addoonnimo markay Rabbi u muujiyaan, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yabkuun wayasiiduhum khushuuca. Ilinta isma xejin karaan, ilinta dhabanadooda ka soo daadata ayaa yacni markaa daadanaysa. Wuxuuna qur-aanku u siyaadinayaa khushuuc buu u siyaadinayaa. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu akhriyey, Caaisha waxaa lagu yidhi: bal nooga waran habeenadii kuugu layaab badnayd ee Nebi Maxamed aada la kulantay taariikh nololeedkaaga.
Markaasay Caaisha ilmaysay, maxaa yeelay qalbigeedu wuxuu sawiri kari la'yahay xaaladan soo socota. Dabaraani baa warinaya xadiiska iyo Bayhaqi fi Shucab. Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo Cubayd baa Caaisha u galo, waxay yidhaahdeen: xadithnaa biacjabi shayin ra'aytihi min rasuuli illaah. Suma bakat. Caaishaa ilmaysay. Markaasay waxay tidhi: qaama leylatan min allayaali, habeen habeenada ka mid uu Nebi Maxamed istaagay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markuu istaagay ayuu nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh u ilmeeyey ilaa dhabtiisii ay qoyday. Markaasuu ilmeeyey ilaa gogoshiisii ay qoyday. Markaasuu wuxuu idhi: yaa Caaisha, darnii atacabadu Rabbii. Caaishay, caawa idaa, caawa dumar uma jeedo, caawa waxaan rabaa Rabbi inaan la noolaado. Xaaladaydu caawa Rabbi baan ku xidhanahay subxaana wa tacaala, Caaisha idaa. Markaasay Caaisha waa qof caqli badan, Ilaahay iimaan u hibeeyey, xaaladda Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh baa u muuqata. Waa qof dareemi karta cidday nolosha la qaybsatay iyo xaaladda uu ku nool yahay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, wallaahi innii la uxibuk wa uxibu qurbak wa uxibu maa yasuruk. Rasuulka Ilaahu, Ilaahay baan ku dhaartee waan ku jeclahay, waxaan jeclahay ku dhowaanshahaaga, waxaan jeclahay wixii ku farax gelinaya. Fa jaa'a Bilaalun yu'adinuhu bisalaa. Bilaal baa u yimi isagoo salaaddii ogeysiinaya. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo ooyaya oo ilmaynaya oo taagan markuu arkay baa Bilaal wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahu, maxaad la ooyeysaa? Waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembik wamaa ta'akhar. Dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa la dhaafay. Dembigeenni ma la dhaafay? Innaga xaalkeennu muxuu yahay? Maxaa aakhiro inooga horreeyo aynu ku ognahay? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afalaa akuunu cabdan shakuura? Yaana noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: unsilat calaya haadihi leyla
aayaatun weylun liman qara'ahaa walam yatada. Halaag iyo waadi naareed uu u sugnaaday ruuxii akhriya
oo aayaadka aan ku tadaburin oo ku fekerin. Markaasuu nebigu wuxuu akhriyey: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim tafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana ma khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: iqra'u alqur'aana wabtaquu allaha tacaala. Qur-aanka akhriyo, Ilaahay ajar kaga dalba. Min qabli an yaatiya qowmun yuqiimuunahu iqaamata alqidax yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Intaanay imaan qoom xuruufta qur-aanka toosinaya sida leebka loo toosiyo, tajwiidkii iyo axkaamtii way garanayaan. Laakiin nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: yatacajaluunahu walaa yata'ajaluunah. Ajarkiisii bay degdegsanayaan oo dib uma dhiganayaan. Camal kuu qarsoonoo sirhi waa inuu jira. Ajar camalkaaga qaybo ka mida si ay ikhlaas kuugu noqdaan, adiga Ilaahay haydinka dhexeeyeen subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa qur-aanka in lagu akhriyo cod ka ugu wanaagsan. Nebigu wuxuu leeyahy: zayinu alqur'aana biaswaatikum fa ina sawta alxasani yasiidu alqur'aana xusna. Waxaa qur-aanka Codkiina ku hagaajiya oo ku qurxiya, maxaa yeelay sawdka wanaagsan ee Qur-aanka wuxuu u siyaadiyaa wanaag. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinaya, Abu Daawuudna fi sunan. Xasinu alqur'aana biaswaatikum faina sawta alqur'aani yaziidu alqur'aana xusnaa. Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinaya. Khulaasadu waxay noqonaysaa marka qur-aankii cod wanaagsan in lagu akhriyo oo ruuxu axkaamtii iyo markaa tajwiidkii iyo uu barto, qur-aankiina uu ku tadaburo. Haddaadan ba aqoon qur-aankii, ka warran aad ka mashquusho? Waa inaad isweydiisaa maalintii intee akhrida. Maalintii waxa weeye habeenkiiyo maalintu waa 24 saacadood, 12 ka mida waad bahurudaaba. Meeqaa ku dhaafay? Waa cimrigaagii qayb ka mid a. 12kii soo hadhayna 8 saacadood ama 6 saacadood waad shaqo adduun iyo bariis baad u ordaysay. Saacadna waa intaad diyaar garoobaysay oo tagsigii iyo gaarigii iyo shiidaalkii iyo yacni wixii aad ku shubaysay. Saaca 2 saacadood kabacdina waa daalanta oo adiga laptopka kombyuutarka dushiisa ku rukuucay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal xisaabi 24kii saacadood, 23 saacadood oo ka midii way gudbeen. Hal saac oo ka mid a salaadaha aan tukanayno waxa weeye haddii laysku daro midiiba 5 salaadood oo min 5 daqiiqo ah, 30 daqiiqo waa ka yaryihi. Aaway wakhtigii Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala? Maxaan ku jawaabaynaa Ilaahay agtiisa markuu Alle u yimaado, su-aal layna weydiiyo oo la yidhaahdo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir? Miyaanan idin cimri siinin cimri uu ruuxu uu ku waana qaato? Su-aashaas soo kuma hortaalo. Wa can cumrihi fiima afnaah. Nebigu wuxuu yihi Ilaahay hortiisa ruuxu ka dhaqaaqi maayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo: cimrigaagii maxaad ku tagsiisay? Qur-aanku marka ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Afar qaybood baa qur-aanka loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa sabcu diwaal, toddobada dhaadheer. Sabcu diwaal waxay ka bilaabantaa suuratu Albaqara, suuratu Alcimraan, suuratu Annisaa, suuratu Almaa'ida, suuratu Alancaam, suuratu Alacraaf iyo Anfaal iyo Toobo la isku daray. Waa qeybta qur-aanka ugu sarreyso. Waxaa la yidhaahdaa asabcu diwaal, toddobada dhaadheer baa la yidhahdaa. Qeybta labaad waxaa la yidhaahdaa almi'iin. Almi'iin waa suuradaha 100 aayadood ka badan, waa qeybaha ku xiga. Qeybta saddexaadna waxaa la yidhahdaa almathani, waa kuwa ka yaryar. Qeybta afraadna waxaa la yidhaahdaa almufasal, waa subca khamiiseed midkaynu u naqaano suuratu Qaaf iyo wixii ka hooseeya. Afartaa qaybood qeybtaad ka bilaabayso iyo jadwal samayso qur-aankii haddii Ilaahay ku rumeeyo saad u xifdii lahayd, waa inaad qaadataa jadwal yowmiya wa yatacallaqu fii qiraa'ati alqur'aan. Jadwal samayso ku tacalluqa qiraa'ada qur-aanka, 114ka suuradood, 30 jus. 30kaa jis maxaad ka akhrida? 30kaa jis marka lasii qaybiyo oo xisib xisib loo sii qaybiyo waa 60 xisib. Xisibka marka rubuc rubca loo sii qaybiyana xisibkiiba waa afar rubuc. Haddii Ilaahay kuu rumeeyo, jusku wuxuu ka kooban yahay 8 maqro, xisibkiina wuxuu ka kooban yahay afar rubuc, 240 arbaac buu marka noqonaya. Cadadka aayaadkii qur-aanka oo dhan calculator u qaado waa 6236. Haddii xataa cadadulkelimaat oo jumlaad la tilmaamo waa 6666,933, 34. Haddii la yahay xuruufta hala xisaabiyana, yani iyaduna waa 330,633 buu noqonaya. Intaasi marka waxay u baahan tahay qaab xisaabeed inaad dejisato. Qofka ugu damiinsan Iyo qofka dadka IQ-giisa ugu sarreeya, ugu maskaxda fiican, isku sibay Qur-aanka u qaybayaan, isku mar bay dhammaynayaan, muddada ha ku kala horreeyeen, laakiin dadaalun baa loo baahan yahay. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala aan karaamayno si Rabbi inoo karaameeyo, inoo maamuuso oo noo yidhahdo qaybta afraad baynu ku dhammayn doonaa, qaybaha afraad iyo shanaad baynu ku tilmaami doonaa makaanatu ahli lqur'aan, mansilada ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Si booskaaga derajada lagu yidhaahdo iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, akhri, kor boska jannada iyo dabaqa kore, kala dhigdhig Qur-aanka saad u kala dhigdhigi jirtay adduunyada. Fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, booskaaga jannada meesha ugu dambaysay aad ku yeelanaysaa waa aayaadka Qur-aankaad akhriyayso meesha ay kaaga dhammaadaan. Mid baa jisca ma xifdisan, mid baa qasami xifdisan, mid baa 8 xifdisan, mid baa 10 xifdisan, mid baa 20 xifdisan, mid baa 30 xifdisan, yacni mid baa cama yar yarta xifdisan. Qof walowba waxaad xusuusataa in lagu odhan doono iqra' waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Rabbi waxaan weydiisanaynaa adduunka inuu nagu karaameeyo, kuwa kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala la noolna uu naga dhigo, darajaad iyo maamuus iyo qiimo adduunka inuu nagu siiyo, aakhira ka qiimo badane Alla subxaana wa tacaala jannaatulfirdows alaclaa inuu nagu karaameeyo, xawdka nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuwa ka caba inuu Rabbi uu naga dhigo, jidka siraad si fudud kuwa uga sida hilaaca kuwa uga gudba inuu Alle subxaana wa tacaala uu naga dhigo, Allah subxaana wa tacaala agtiisa kuwaan ku hungoobin ee miisaankooda xasanaadka uu cuslaado inuu Rabbi uu naga dhigo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa kuwa iyaga iyo waalidiintooda iyo jannada uu ku jamciyo inuu naga dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunku waa fitno badan yahay, fitnada adduunyada Ilaahay ha naga ilaaliyo, fitnooyinka adduunka Allah subxaana wa tacaala ha naga dhowro. Khaatumada Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu khayr noogu khatimo, maalmahayaga kuwa ugu wanaagsan ee aanu ugu toosannahay, ugu cibaado fiicannahay maalmaha aan Ilaahay la kulmayno inuu Rabbi uu naga dhigo. Saas baan Alle subxaana wa tacaala dhammaanteen noo weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryada naga aqbalo. Wajasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.